Welcome to my kitchen. Soo dhawaada, asxaabey. Maanta kijadeydii baan idinkula jiraa. Maxaynu ka hadlaynaa maanta? Anaa idin sheegi doona haddaan idinka arag titleka. Horta ma idin soo dabka ii saaran aan karinayo. One moment. Wakaa, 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 wakaa. Waxa weeyaan waa lafihii lo'da, okay, oo lasoo jarjaray oo lasoo jejebiyey. Hilibna waan ku dhex daray. Waxaan ka saaraya maraq cajiiba oo nafta u roon. Sababta waxa weeyaan waxay ka mid tahay, guys, mashruuca naftaada u roonow, cidi kuuma maqnaaye. Okay, baryahan waynu ka hadlaynay, waad ogeydeen walaalayaal, sifooyinka kala duwan ayaynu ka hadlaynay ee qofku naftiisa uga soo kabo waqtiyada adag. Okay, si gaara waxaynu uga hadlaynay guurka xun. Guurku markuu kugu xumaado, aad ferialaad iskaga soo saarto, naftaada saad usoo daryeeli lahayd, dib ugu soo kabi lahayd, maskax ahaan, niyad ahaan, jidh ahaan, qurux ahaan, aqoon ahaan, diin ahaan, ugu horeyn waxaasoo dhan dhinac kasta waxaa kaa gaadhaya dhaawac. Okay, aana cidna kuugu maqnayn, cidna kuu ogeyn. Marka videogii kan ka horreeyay, walaalayaal, ciddaan daawan soo daawada saad ula socotaan insha Allah. Ugu horeyna horta liketa, walaalayaal, liketa waa bilaash, asxaabi, haygala bakhaylina. Ilaah baan idinku dhaarshay, wada taabta liketa. Markaad taabato waxaa kuu soo baxaysa xidig yaro duuleyso ay ku qoran tahay hype. Hypena ii taabo, dar Ilaahay iigu taabo, khayr Allah ku siiye. Markaa waxay ku siinaysaa optionka inaad points siisid videogii. Halka cad ay ku qoran tahay 950 points taabo. Waka aad baa umahadsantihiin qofkii intaa ay qabtay, Ilaahay abaalkaaga jannada ha ka dhigo. Okay, kadibna waxaynu ka hadlaynaa si gaara maanta creativitygaagii kaa halowday. Waan idiin sheegay walaalayaal, waa taxane, waa taxane mawduucani mudduu qaadanaya. Creativitygaagii maxaa looga jeeda? Creativityga waxaa looga jeeda waxyaabo fara badan oo aad ku fiicnayd oo kaaga dhex halaabay guurkaagii, saad usoo ceshan lahayd. Waxay doontaa ha noqoto. Waxaa laga yaabaa markii hore waxaad ahayd qof jaamacad ka soo baxday oo wax qabsanaysay oo shaqaysanaysay, oo markaad guursatay tanaasul u sameeyay caruurtaadii iyo reerkaagii. Shaqadii baad joojisay, reerkaagii saad dee maasha Allah waqtigaago dhan u siiso. Dan waxaa laga yaabaa guurkii inuu wax badan kuu dhimay adigii oo aada isu bedeshay. Runtaynu ka hadlayna walaalayaal, dee runtaynu ka hadlaynaa. Nin fiican oo nin ka tegay mooyaane, nin ka tegay mooyaane, inta badan guurka ragga Soomaaliyeed dumarku waxay ku dambeeyaan inay noqdaan jaariyad bis. Iyadu meesha way ka baxaysa, daryeelkii ninkeeda iyo gurigeeda iyo caruurteeda waqtigeeda oo dhan siinaysa, iyadiibaa meeshii ku hallowda. Ragga nin fariida oo gabadhiisa ilaashanaya oo u qabta shaqaale oo daryeelo dhaqaale ahaan, nafaqo ahaan, oo iyadii hoos u eegayo, ilaashanaya caafimaadkeedii iyo quruxdeedii mooyaane, nin noocaasa mooyaane, inta badan walaalayaal dee ragga waa lagu baaba'aa guurkooda. Raggana ma rabo inay u qaataan imika arrinkaa negative. Waxaan raba, ragow, inaad positiveka kala baxdaan oo aad hoos isu eegtaan, oo adigu haddaad reerkaagii ay kugu dul dayacmeen, isa soo daba qabasho samee oo hagaajiso oo gabadhaada daryeel, nafaqadeeda iyo quruxdeeda iyo qalbigeedaba daryeel iyo maskaxdeedaba. Okay, taas weeyaan taa rabo inaad kala baxdo haddaad nin tahay. Laakiin hase odhanin si raggii bay dumarkii ku diraysa. Waxaas waa qof maangaaba oo meel soke wax ka eegaya ayaa hadalkaa iisoo qoraya. Idinkama filanayo. Waxaan idinka wada filanaya, rag iyo dumarba, inaad faa'iido un markasta ka dhex aragtaan fiidiyoyadeyda aniga. Okay, creativitygaagii dib u baarbaar waxay ahayd. Qof kasta waxbuu ku fiican yahay, qof kasta waxbuu ku fiicnaa inta aanay ku hallaabin caalamka guurka. Guurku waa wax qurux badan oo fiican walaalayaal, laakiin intii dambe qadhaadhkiisa ayaa farabatay, waayo xil baan la isa saarayn, waan la wada ilaashanayn, waan la is ilaashanayn. Marka guriga laisugu soo xaroodo, cadownimaa bilaabmaysa, isreeb baa bilaabmaya, lugtaa la isqabanaya, waa laysku danaysanaya. Labada dhinacba taas way ka dhici karta walaalayaal. Rag ku dulman dumarkooduna way jiraan. Okay, anigu ma jecli inaan cidun u exdo, waxaan jeclay inaan ka hadlo waaqica.
Waxyaabaha kaa saaraya waxa weyan creativitygaagii, hal abuurkaagii inaad dib u baadho, iyo waxaad ku fiicnayd iyo waxaad jeclayd iyo waxaad xiisayn jirtay. Anigu taas waan sameeyey, okay? Naftaadii kaa halowday inaad dib u hesho, okay? Naftaadii inaad dib ula saaxiibto, naftaadii inaad dib u siiso wax kasta oo raali gelinaya, because jacaylkaad adigu naftaada jeclaan karaysid, cid kuu jeclaansa saas ma jirto. Ilaahay ka sokuude, bini aadan kuu dabooli karaya booska haddaanaad adigu marka hore isu soo daboolin way yar tahay, okay? Maxaa looga jeeda naf jacaylka? Loogama jeedo inaad noqotid qof selfish ah oo anaaniyo naftiisun jecel. No, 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 no. Naftaada inaad jeclaato waata Soomaalidu ku maahmaahday tidhaahdo, "Katiisa daryeela ayaa tu kalena ku dara." Soo maaha? Waa run weeyaan taas, walaalayaal. Marka adigu inaad daryeesho naftaada waa muhiim. Waqtigaaga ku buuxi wixii aad ku fiicnayd, okay? Haddaanad luuqadda Englishka aqoonin, horta luuqadda soo baro, weliba si gaara haddaad qurbaha ku nooshahay. Luuqadda soo baro, basicska waxbarashada soo adkee, xagga hoose luuqadda weeyaan, okay? Haddaad tahay qof aqoon lahaa oo haddana dabada dhulka loogu dhuftay, okay, aqoontaadii adeegso, okay? Waxyaabaha fiican ee wax kuu taraya dhegeyso, daawo. Jawiga aad ku nooshahay iyo environmentkaaga bedel. Haddaanad awoodu lahayn dhaqaale inaad hadda wada bedesho, qolkaaga ka bilow, qolkaaga ka bilow, bedel, weji cusub u samee. Haddaad shaqo tegaysid, kasii fiican, waayo jawi cusub baad gelisay, environment fiican iyo dad cusub. Indhaha aad wax ku eegeyso, hadday yihiin positive iyo hadday yihiin negative, taa labadaba adaa kala dooranaya, okay? Dadka iska socda negativeka un iyakaa doortay, xorriyadooday ku doorteen. Qofka dooranaya wax kasta inuu dhinaca fiican kasoo eegana, awoodiisii ayuu adeegsaday, wuu doortay. Doorta inaad indho fiican oo caafimaad qaba wax kasta ku eegtaan, waa garateen? Markaasay nolosha idin qurux badnaanaysa, okay? Ama ninka kala taga ama ninow gabadhii kala taga, mushkilad ma laha, waa la kala tagaa, laakiin colaadda meesha ka saara. Colaad yaana idinka dhaxaynin, si gaara goorma? Markaad caruur isu leedihiin, okay? Caruurta dartood u saaxiiba, waa garateen? Waxaa ila soo xiriirayay dumar yidhi, "Guurkii aada buu noogu xumaaday, meelaanu ka baxnona ma garanayno, saan wax nidhaahnona ma garanayno." Okay, meesha u horeysa aad ka baxayso waxa weeyaan maskaxdaada oo aad bedesho say wax u arkayso. Adoo ku dhex jira jawigii aad diidaneeda foosha xumaa ayaad haddana maskaxda xor ka ahaan kartaa. Marka videoga nuxurkiisa ugu muhiimsan aan rabo inaad kala wada baxdaan waxa weeyaan, maskaxda yaan lagaa gumaysan, maskaxda awoodeedii gacantaada ha kuugu jirto, okay? Intaad maskaxda ka xor tahay, jeel kastoo lagugu rido, meel kastoo xunaad joogtid, cid wax kaa qaadi kari mayso, moralkaagana cid wax u dhimi kari mayso, waa fahamteen? Laakiin walaalayaal, mashquuliya maskaxda, mashquuliya oo baadhbaadha waxaad ku fiicnaydeen ee hal abuur idiin ahaa. Hadday cunto karis ahayd, business ka dhigo, kala kici oo gurigaaga ka furo catering business, aad dadka isu sheegtid oo tidhaahday, "Cunto kariskaan aqaana, casuumadaha waan idiin karinaya, gurigaan idinku soo karinaya, Uber baan idiin soo saaraya." Haye, imisa hooyaan waxba baranin cunto kariska ku fiican? Business baad ka dhigan kartaa. Halkaas waa fikir yaroo hal abuuraan soo tuuray, dhexda ka qabsada. Waxyaabo fara badan oo kale, haddaad wax toshid ood ku fiican tahay, is ogeysid dadka, social mediahaaga xaysiis ka dhex samayso, soo maaha? Haddaad waxay doonto ha noqoto, dee idinku hoos isu eega, qofba waxbuu ku fiican yahay, ka mutacalimka iyo kaan mutacalimka ahayniba. Qof kasta wuxuu ku fiicnaa dib ha u baarbaaro, okay? Kori waxaad ku fiicnaydaad creative ku ahayd, kori, adeegso technologyga iminka jira, adeegso aqoon kororsi ku darso, kor u kici, ka dhigo wax adiga keligaa kuu gaara oo adiga ah kuu ah brand lagugu aqoonsado, ma fahamtay? Waa kaade farxad iigu noolaada. Share gareeya videoga, hore u socdaan dilay dhammaan. I love you. Videogana daawada, kan halkan idiin soo dhigay oo kii weygii hore.